Wasiirka cusub ee warfaafinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa maanta soo dhoweyn u sameeyey ku dhowaad 150 askari oo ka soo goostay maamulka Puntland. Ciidamadana wata agab dagaal ayaa si miiqaamkeedu sarreeye loogu soo dhoweeyey degmada taariikhiga ee Taleex. Ugu horreyntii waxaa ka hadlay sarkaalkii watay ciidanka oo sheegay inuu ka soo goostay maamulka Puntland, islamarkaana u soo wareegay xukuumadda Somaliland.
Ka soo wareegay jamaadda Puntland, ku soo wareegay Jamhuuriyadda Somaliland maanta oo diyaar u ah ciidanka qaranka Somaliland. Ciidanka oo ka soo wareegay Puntland wuxuu ka yimi Godqaboobe Faladyaale. Waa ciidankii 220 iyo bisha 21-ka sano ku jiray Puntland. Wax askari oo teer Taleexa oo ku haray ma jiro, waxna waa soo socda, jaalle wasiir.
Sidoo kale wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa ciidamada ku soo dhoweeyey degmada Taleex, isagoona sheegay in ciidamadani ku soo laabteen deegaankoodii iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland.
Ka goobta ka muuqda oo aan garan karo inay ciidan ka soo wareegay maamul goboleedka Puntland oo uu wato hoggaaminayo gaashaanla sare Cali Diiriye Baalle, Cali Baalle, oo caan ku ah baan u malaynayaa deegaamadan muddadii dhowr iyo labaatanka sannadood ahayd inta Garowe iyo Taleex u dhexayso. Waa raggii aanu muddada faraha badan isku haynay deegaanka, wakhtiga faraha badan, aniguna aan lahaa war xagganaa naqle, iyana waxay lahaayeen hogashu xaggay jirtaa qudhi. Laakiin maanta waxaa caddaatay in hogashu xagga iyaga jirto. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa kornaylka iyo askarta iyo sarkaal xigeenka iyo ragga meesha jooga ee gartay in wakhtigu aanu sii wadi karin dhibta iyo cadaalad darrada iyo sheegashada dhulka ee ay samaynayaan dadka deegaanku.
Cabdiraxmaan Axmed Loon, Cable TV, Laascanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.